Kulanka 3 biloodlaha ee isku xidhka daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Kulankaas ay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ay hormuud ka tahay. Waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, madax ka socotay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, iyadoo ay maalgelintiisa iska taageereen Midowda Yurub iyo hay'adda UNFPA. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo madaxa dhalinyarada ee hay'adda UNFPA, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Kulankan waxaa qeyb muhiima ka qaadata oo ay mandatekeeda too hogaamisa dhammaanteen line ministerka aynu la shaqeyno ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Aada iyo aad baan agaasimaha guud iyo tiimkiisa uga mahadnaqaya sida ay ugu darban yihiin inay hawshan oo kale fusho saddexdii biloodba hal mar, oo ay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada, hadday yihiin qaar dawliya, qaar maxaliya, qaar private ah iyo qaar caalamiya iyo qaar Qaramada Midoobeyba, ay kula xisaabtamaan, qolo waliba ay tiim waliba soo bandhigaan waxyaabihii ay ka qabteen arrimaha horumarinta dhalinyarada muddadaas 3 biloodka. Sida ajanduhu maanta yahay, waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan qodobka siyaasadda dhalinyarada oo muddo badan ay ahayd in dib loo eego, iminkana aynu diyaar u nahay inaynu qeyb ka qaadano siyaasadda dhalinyarada. Horumarinteedu way ballaadhan tahay, sidii la sheegay ku xusan qorshaha horumarinta saddexaad ee qaranka. Bulshada Somaliland dhalinyaradu waxay ka tahay 72% in ka badan. Taa macnaheedu waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan qorshayaasha qaranku inay focus gareeyaan dhalinyarada. Sidaa darteed bay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaruhu inoogu soo bandhigaysaa in aynu qeyb muhiima ka qaadano haddaynu nahay dhammaan agencieskii ka shaqeynaya arrimaha horumarinta dhalinyarada.
In badan baan haddaan UNFPA nahay kulamadan riixi jirnay inay dhacaan, oo waxaa tusaalo fiican idinku filanayn dhowrkii sane ee u dambeeyey coordination meetingada sidii ay u qabsoomi lahaayeen gacan weyn baan ka geysan jirnay. Marka waxaanu ku faraxsannahay maanta inuu kulanku intii ka ballaadhan yahay. Waxaa kaloonu ku faraxsannahay in hiil cusub la helay oo hay'ado kale oo iyaguna coordinationkii inay hawshiisii riixaan diyaar u ah soo baxeen. Waan u mahad celinayaa Sonyo oo runtii dalladii dhallinyarta ee qaranka ah. Waxaanan leeyahay sidaad onboard u noqoteen waa inaynu halkaa ka sii wadno, oo hadda kadib kolley cidda wasaaradda la rabo inay la riixdo kulankan oo kale waa idinka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa munaasabadaasi si rasmiya u daahfuray, waxaanu ku dheeraaday waxyaabaha looga baahan yahay daneeyayaasha dhalinyarada si loogu horumariyo dhalinyarada reer Somaliland.
Laba arrimood baynu xoogga saari doonaa. Ta koobaad waa siyaasaddii dhallinyarada Somaliland oo sanadkan aanu doonayna inaanu final garayno, caqabado badanna ay la soo darseen. Siyaasadda waxaanu doonaynaa ugu badnaan muddo 6 bilooda inay socoto, in gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan la gaadho, maadaama laga turjumayo, ay siyaasaddu ka turjumayso cid walba baahideedii oo Somaliland ku nool. Waxaanu isla eegi doonaa wixii ay u baahan tahay ee dhinaciina taakulo inaad ka siisaan ama effort ah. Waxaananu jecel lahay ugu dambeyn ilaa 15-ka Abril inaanu jawaabaha helno ciddii hawshaa nagala qayb qaadanaysa. Kulankeenna ku dayn mayno. Laga bilaabo maalinta Isniinta ah toddobaadka soo socda, hay'adaha individuals baanu ula kulmi doonaa, hay'ada hay'ad, annagoo oo doonayna inaanu helno qofkii decision makerka ahaa ee xafiiska ugu sarreeyey, sababta oo ah waxaa laga yaabaa qofka uu iminka lasoo diray warbixinta uu celiyo in ay iska noqoto uun warqad ay noqoto oo aan wax badan lasii tix raacin. Marka waan idinka mahad celinaynaa idinkoo xilkas ah oo aanu ku kalsoonahay in aad shaqada halkan aad u timaadeen aad fulin kartaan, laakiin waxaanu u baahanay decision makerska iyagana inaanu helno. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda UNFPA oo tan iyo muddadii ay wasaaraddu qabanaysay coordination meetingka, waxaan u malaynayaa 2014-kii inaanu bilownay, wakhtigaasoo aan ahaa agaasimaha waaxda qorshaynta iyo xog ururinta ee wasaaradda, ilaa hadda nala soo waday. Mararka qaar caqabadaha ku yimaadaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa mashruucan ay wada wadaan SONSAF iyo Sonyo oo isaguna Inuu coordination meetingka ka qayb qaato, howlaha uu qabanaya ay ka mid tahay, oo hawl kasta oo socota tiraa qayb baanu ka qaadaynaa, ka qabanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Miiska haddaynu qaadayna, hadduu qofku yidhaha ana dhinacanaan qabanayaa, miisaankii unbaa inagaga yaraanaya. Marka arrin kasta wasaarad ahaan oo aad ka shaqaysaan oo arrinta dhallinyarada ah oo aanu u aragno in aad qorshaysateen, inaanu soo dhaweynaa nagu waajib ah.